Today the date is March 2nd, 2026. Maanta bisha waa Maarso, waa labadeedii, waa 2026. Franklin County Common Pleas Court. Maxkamadan aad u jeedaan maantay waxaa lagu dhacayaa waa masaajid Ilaahay, waa dugsi Qur'aan, waa hantidaydii. Waxaana igu dhacaya waa reer Kaba Yare oo beesha Celi ah, Oodo Colaad, Siciid Maxamed Ciid, reer Xareed. Waxay dhaceenna waa masaajid Ilaahay iyo dugsi Qur'aan weeyaan. Aniga waad ii jeeddaan, cudurraday igu rideen, sokor bay igu rideen, macaan bay igu rideen. Ilaahay baa weyn. Intaa ka badan dacwo ma wadi karo, laakiin waxaan idiin ballan qaadayaa taariikhda inay gasho. Inta halkaan imaado u saxiixi mahayo. Ha dhaceen, ha qaateen, ha boobeen. Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum. Xoolahooda iyo maalkooda yaysan ku cajiib gelin, awlaaddooda iyo xoolahooda yaysan ku yaab gelin, ku cajiib gelin. Innamaa yuriidu Allah, Ilaahay wuxuu rabaa inuu ku cadaabo fi lxayaati addunya, adduunka ku cadaabo, watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Ilaahay adduunka idinku cadaab, aakhirana idinku cadaab. Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man iqtadaca xaqa mri'in muslimin biyamiinih, qof muslima xaqiisa qofkii ku dhaca dhaar, naar baa u waajibtay, jannaduna waa ka xaaraan. Waa xadiis saxiixa. Ilaahay adduunkana cadaabka idinku tus kaab kaab, aakhirana cadaab idinku tus, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Xoolihiinna xaaraana ku cunina. Heshiisyadii u khayaanteen, waa idin soo dhowaystay, waad i khayaanteen oo waad i khayaanteen. In badanoo idinka ka midana caawa dhulkiisa hoostiisa ku jiraan. Idinka iyo haweenkiinna iyo ka'ab ka'abna Alla xoolahaas idinku cadaab. Waxaa laygu hanjabay haddaad saxiixi weydo lacag baa lagugu xukumayaa, 50,000, 100,000, kan haddii Ilaahay ku idmahayo looyarada fiigeeda. War wallaahi baana idiin saxiixayn iyo bilaahi tallaah. Ee ka warrama, dhaca qaata ila daawada. Waxaa la dhacay waa masaajid Ilaahay. Rabbi annii maqluubun fantasir, xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil. Ilaahayow, adaa weyn oo waaxida. Ilaahu, adaan ku tala saartay. Ilaahayow, waa ka diiday inaan ka gato. Ilaahu, aaminaaddii aan aaminay igu khayaaneen. Ilaahu, ka hor bay igu khayaaneen. Ma aha masaajidkii ugu horreeyey iyo hantidii ugu horreeyey layga dhaco. Wax walba waa layga dhacay. Rasuulladii baa la dhimay, la dhibay, ambiyadii baa la dhibay, saalixiintii baa la dhibay. Adduunyadu waa guri imtixaan, wax yar baa la joogahayaa. Anoon qof dhicin, boobin oo xadin oo muslim oo xalaal quuto aan adduunkan ka tegin, taariikh baad geli doontaan idinkana. Ilaahay adduunkana idinku cadaab, aakhirana idinku cadaab. Cudurro aan bixinne kaab kaab Allah idinku rido. Soomaaliyey, waajibkaygu waa gutay. Shilin caawo ma haysto wallaahi. Shalay waxaan galay meel cuntada laga gato, saasaan kaarkaygu mari, waa iga dhacay. Maxkamad ma wadi karo. Wataa reer Kaba Yare iyo reer Xareed iyo reer Ciid iyo maaragtay Roodo Colaad ha dhaceen qaat. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaad u jeedaan waa Masjid Alqur'aan Wasunna oo dacwad ku jira 8 sano. Waxaan difaacayey oo aan ka difaacayana waa dad Soomaaliyeed, waa laa ilaaha ila Allaahu Muxammadu rasuulullahi. Waxa dhulka la dhigi doono oo ay dhulka dhigahayaan iyo macnaheedii oo laa macbuuda bixaqin ila Allah. Waa dugsigaas Qur'aanka aad u jeedaan. Rabbi annii maqluubun fantasir. Ilaahayow, way i xoog sheegteen. Ilaahayow, xoolahoodii kuma haysto, wa kuwaas waa iga xaaraan. Ya waad u jeedaa, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Soo maha? Ilaahow, xoolahoodii waa kuwaas, kuma haysto, aan ka gaday. 41% bay leeyihiin. 8 sano waan soo dhoweystay, waa xiran tahay meesha taas.
Ilaahayow, Ilaahayow, adaa Qur'aankaa ku yidhi: "Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil." Ilaahu, xoolahaas ay dhacayaan waa xaaraam, xalaalna ma aha, raallina kama ihi. 1001 jeer bayna igu khiyaaneen, heshiiskiina ka baxeen. Ilaahayow, Rabbiyow, annii maqluubun fantasir. Yaa heshiis 5 sano ka hor ay ila galeen, 6 sano ka hor, yaa yaan ka diiday. Kan oon waxba ahayn ay igu khiyaameen yaan la galay, kiina way ka baxeen, kii horena iima oggola. Ilaahayow, laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Wakaa 8 sano ganacsigii waa xiran yahay, inaan furtana waa ii diideen. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Xoolahoodii maalin kuma qabsan aan ka gaday, ya maalin kuma qabsan. Waa March 2nd, 2026. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Saasaan ugu baaba'ay, sonkor, xanuun, rafaad. Muslim, Islaam, masaajidkii ugu horreeyey iyo dhulkii ugu horreeyey oo layga dhac maaha. Bani fulaankaanne Ilaahay waa u jeedaa, waxna ka dheefi mahayaan. Ilaah wadaa weyn.
Sheekh Dabcasar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa ha usoo iftiimiyo. Daalimiinta isaga maanta ku gaftay ee dulmisayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha uga soo faramaroojiyo xoolaha ay asaga ka dhaceen. Wax walboo dhib ay gaarsiiyeenna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortooda ha ka tuso. Diinta Islaamka waxay si cad uga hadashay, waan ognahay, dulmiga iyo qofka in la dulmiyaa, waxayna siisay diinta Islaamka maqaam sare iyo marka ayada rajo weyn. Dulmiga waxaan ognahay inuusan ahayn yani wax saxan, uu yahay xaaraan. Dulmiga waa xaaraan. Eebe wuxuu ka mamnuucay dulmiga addoomihiisa. Xadiisulqudsi ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlo, uu ku sheego, uu ku yidhi: "Addoommahaygow, aniga dulmiga waan iska reebay, dhexdiinana waan idinka xaramti yeelay oo waa idinka yani waxaa weeye ee reebay, ee ka reeboonaada ee iska ilaaliya dulmiga marka ayada ah aad yacni iska gelaysaan." Waxaan ognahay marka in Ilaahay subxaana wa tacaala halka uu ka yidhi: "Addoommahaygow, waxaan xarimti yeelay dulmiga oo naftayda ayaan dulmiga marka ayada ah ka reebay, ee dhexdiinana waa idinka xaramti yeelay, ee ka jooga," hadduuba Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi. Waayo, shaksiga isagoo addoon ah doonaya inuu qof kale inuu dulmiyo, taasi waxay muujinaysaa in qofka Ilaahay subxana wa tacaala hadduu sidaa uu yidhi, taasi waxay muujinaysaa in qofka wax dhacayo ama xoolo ka qaato si xaqdarro ah uu galay dembi weyn oo markaa ayada ah maalinka yowmal aakhira uu cadaab weyn ku mutaysanayo. Qofka la dulmiyo waxaan ognahay in ducadiisu Ilaahay subxaana wa tacaala uusan soo celinin oo ducadiisu la aqbalo. Xadiis dhan buu ahaa laga wariyey Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Ka digtoonaada ducada qofka la dulmiyey." Xadiis dhan buu ahaa: "Ka digtoonaada ducada qofka la dulmiyey, maxaa yeelay dhexdeeda iyo Ilaahay wax kale xaniba ama wax kaloo yani markaa iyada ku dhex jira ma ay jirto." Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo addoonka markaa la dulmiyey ee weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani waxaa weeye weydiisanayo, duceysanayo, Ilahay subxana wa tacaala u garsheeganayo, ee weliba ka dacwoonayo qofka markaa ayada daalimka wax dulmiyey, weliba isagoo Ilahay subxana wa tacala in ujeedaan ognahay, ayuu Nabiga sal ly slam uu sii yani waxaa weye adkeenaya oo weliba uu leeyahay Nabiga sal ly slam: "Ka digtoonaada ducada yani qofka la dulmiyey." Waayo, qofka hal mar uu gacmaha kor u taagaa lama soo celiyo ducadiisa. Hadduu habaar marka ayada uu ku habaaraa oo Ilaahay subxana wa tacaala kaaga dacwoodana, lama soo celiyo. Waa midaan ognahay Nabiga sal ly slamna uu marka ayada meel adag uu dhigay. Waxaan ognahay qofka muslimka ah in la dhaco, la dulmiyo, meelo qaar yani waxa weye laga soo dhacana inaysan wanaagsanayn. Sheekh Dabcasar waxaa lagu dulmiyey Hantidiisii weliba laga dhacay, weliba loo geystay dembiyo. Marka ayada ah shiikha aan dhihi karo maanta waxay ku celisay shaqo xitaa yani uu 30 sano ka hor waaguu Maraykanka uu galayay. Marka ayada ah yani waxaa weeye cid xitaa waxaa weeye ku garabsiisa markuu waayey, cunto xitaa ka bixiso, inuu dib ugu laabto yani waxaa weye lagu kalifay. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u gargaaro Sheekh Dabacasar. Inta dulmisan Ilahay subxana watacaala dulmiga ha kasoo iftiimiso. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doon, muuqaalka la gaarsiiyey.